Ilaa Ilaa maanta saa ku tiri mama sibaa noqday.
Lacagta maxaa dhaweysay?
Saasay usoo qabatay oo gabadh anigu way iga xoog weyneen, laakiin dakhtar markay soo taagantay way la baabaaday. Waxay ku tinta saana kuu sixiyana ku dilin baa inta Nimco ku dul saaran iyadaa dishay. Gabadha isku kaadkaynaa rahay ceebeenina, Ilaahay ka cabsada. Gabadha waan ka fogaanaya, gabadhaasoo xaqdarra igu timi, Ilaahay xaqdarradu ma jecel.
Xaqii baa dilay.
Waan ka qadayn kari waadaan kule maalin dhan bay ii hortaagnay maqaaxi Soomaaliyeed oo rag iska dhaadhicin.
Nimcay, laakiin su-aal. Hablaha ogaadeenka marka meesha maxay ka qabanayaan? Ma Qur-aan bay akhrinayaan?
Naadee na maxaa kaasi ma ogaadeen baa jira meeshan? Laa ilaaha illa, meeshan geel baa la raacayaa, dagaal baa. Mid baa tiri bar waan kuu hilinaya moogti, hiba buuraan kaaga hilinayaa bay tiri. Se adeeg bay wada doonteen, waxay ahaydna waa
Horta Nawaal aawe? Nimco, Nawaal aawe? Intee ka baxday?
Iga xanaaqdaa moogti, adeeg baad la doonataan ku dhaafay madiininina igu camiran.
Allah ilaahay.
Oo Naagaha waadakayga dariiqa sukay taagayay.
Dee may dariiqaas u kaa taagaan, laakiin waa inay marna wax kaa celiyaan, marna adi iska kaa celiyaan.
Walay ka tahay waa faataa dhah. Waxay sameeyaan anigaa magaalada Amistad loodhan jira naagaha ogaadeen baa ka nasan waay anoo umula ah. Wallaahi, laakiin waxaan ku wada sameeyey waan wada dacwiyey kuwa yaga meel xun baan ka xidhaa. Markay afka iga soo galaan ba you call me booliiska kuwa halista iga soo gaara naaga ii taagan. Adigu waxay naagahan ogaadeen horta ma deganan gobolkan, laakiin midhmidh waa laga helaya. Gobolkan waxaa degan Dhulbahantaha. Run ahaantii anu beenka ma sheegayo, Isaaq baa degan, xitaa Majeerteen kuma degno, laakiin midhmidh kole qof qof waa laga helayaa meelaha ku qarsan.
Dee xataa gobol kale hadday degan yihiin, maalintii sidaanoo kale lagugu hanjabo inay tigid soo goostaan.
Maanta lee hanjabayo.
Dee maalintii naag guriga ku hor fadhiisato.
Oo maad ogeyn miyaa heerku inay aanan tirsanaynba?
Oo maadaa iyo reerka idinma xisaabsani Garxaji saareen ku tirmiya.
Garxajiskiina uma xisaabsan, meel dhaxaan ku luma.
Ada afkaaga isku dilay.
Garxajiskii uma xisaabsanay, iyagana wana uma xisaabsanay, dhexdhexaad baan ku dhintay. Horta anigu simina dagaalkaa necbay moogti. Dadkuna dagaalkay jecel yihiin.
Sax.
Anigu dagaalka waxaanan ku gelin mataqaanaa wadanka sharcigiisa naqaanaa. Dagaalku wuu fudud yahay, iminka inaan bakeerigan qof ku dhufto aad bay ila fududahay, laakiin hodhowto waxa ka iman doona way culusta.
Wallaahi waa run.
Marka haddaad taqaanid makasa dagaalka balaaya kaa soo qabsato. Wadankan ma aha heer hebel iyo haddii hili hala kala qaato qabiil ha lagu xaliyo ma qoraan, sharci baa laisla tiigsadaa. Walaalay, maanta haddii sharcigayga laygala noqdo, ilmahayga de ma soo salaami karo, ma duuli karo. Wadanka nuclear baa lagu dhufan karaa, waa dagaalo joog, maxaan ku dhoofayaa? Marka waa inaan danahayga eegto, qofkii la dagaalan waan dacweynayaa dee.
Maasha Allah, saasaa ku
Ma dagaalayo.
Sax.
Darantan moogta.
Oo Nimcay, naagahan dagaaltama ayagu sharci ma qabta miya?
Simanay moogta, qof kastoo kula dagaalamaa lugahaga hoostiisu imanaya, wax ismacaaniyaba. Anaa waxaan soo dhameeyey, habar kastoo kula dagaal dariiq suu kaa taagta. Maalintaad boolisayga u wacdid waa naagta ku baridan oona lugahaga qabsata. Meesha sharci baa kala saaray moogti, adaa gacanta u haya breega, markaa gaariga steerinka adaa haya, marna waad ku jari kartaa, marna waad ku dallici kartaa.
Haa wallaahi.
Markaa ma qoraan meeshan adigii baa qaxoontinimo codsado yidhi dagaal baan kasoo caray. Dagaal inaad u taagnaatid waa khalad. Noloshay simanay dacwad aniga nolosha liigama gudbin.
Dee saasaa fiican in qofka laga
Leer baan ahay, noloshay wax dacwadaan noloshay ma gelin. Dad way ila galaan intaa tii guulaysatanun baana. Maalin Jarmalku waxay igu yidhaaheen waan yaabanay badde waxa ku daba dhigay dadka. Iyagaa yaaba nin boolisayga i wareysanayay balan gabadh markasta faraas igu dhufan jirtay, igu kicin jirtay bakeeriya wax.
Berigii haa.
Gabadh alaab wada socotay la dhici jirtay bakeeriya, gacado, sanxiis intaa igaga dhufan jirtay.
Gabadhasan dacwadeeda waan jarjaray, moogtii. Because kibirka dee kibir bay igu soo doonatay, aniguna ogaan baan u jarjaray ballama. Kabacdi waxaa la yidhi, maxaad ballanta ima weyday? Ma ogta inay adiga maxkamadda ku ganaaxayso dad ima weyday? Kabacdi waxaan ku yidhi, dee way iga badbadatay oo stress baa way iga haysta, siday maalin kasta naaga isku kay taageen dariiqa. Kabacdi ninkaas dacwadeedu qaabilsan yahay, moogti, gobolkayga.
Lawyer ku yahay.
Waan ka yaabay, maya, waa mid boolisa ay wareystaa. Maxaa ku daba dhigay naayahan? Maxaad ku samaysaa bay igu yidhi. Ma dukaan baad haysataa? Maya, dukaana ma haysto, iska kay cadcaybsadaa. Noocana taqaanaa dee indhaha isku qabata, way ooyeysaa, moogta kay boolisayga arag. Manooli wadankan ima qaadi kara mas-uuliyadayda. Wadankii baan usoo imi, stress halkana stress baa layga furay. Afkan ku qasa u kala taagay. Kafi. Way yaabeen. Marka walaa xaalado way iska badan yihiin. Aniga dagaalka waa neceba. Iminkaan iska yaraa dhexdhexaa marka inanta kaxeeyey.
Nimca, laakiin adiga mataqaanaa dhibkaaga wax lagugu maago. Waa af adagta, hadalladaaduna way cadcadiin, ma fahan?
Saasay ku maagayaa.
Haa, taas waa dhibka oo afkaaga ku keena.
Inaan u maagaya ka dar dadku doonaya.
Yaa.
Maanta oo dhan inaan iska dhaadhiciya doonaya. Maxid baan iska dhaadhicin karaa? Ilaahay baa bartay.
Horta naag gabadhiina waa lahayd aawan ee Nimca indhow ma arag aniga.
Gabadhaas waa gabadha inta dagaal tiri waan kuu gelayaa, hiba barafuun la soo adeegatay.
Haye.
Adeeg bay wada doontay. Gabadha dagaalka way ka baxday, buuq bay iska daysay. Horta waxay way isa soo cadeynaysaa sida xanta ku maqlay.
Haye.
Xogaha gaarka ah ee i soo gaadhay waxaa layidhi waxay ku maqantay iscadeyn jiimka xoogaa. Waxaa layidhi markay umushay bay saa u kala badatay, intay hilibka barmay soo dirto boos ahaan. Waxay way isa soo celinaysaa xoogaa, way soo noqonaysaa baan maxan baan ku maqlay.
TikTokay kusoo noqonaysaa.
Bacdeen haa, lama dayn kara, meesha waa xerabaas.
Ambaanoo laba hal sano iyo bar maqan baa tan dhex taaganaya. Haye.
Marka hadda gabadhii isbedesheen oo imise jiim qaaday, isbedel nololeed bay lagu maqan yahay.
Oo yaa laisku soo bedelay, meesha waa laga wada caraabay. Taas.
Canjeex gabadha isleynayaan waa ayo.
Qaali.
Marka maxaa isku keenay? Habarka dirta heerka qabay maaha.
Haa, waa reerka qabay. Haa, shala boqol bay soo furatay. Waxaan ku yidhi hanjabaada Ruushka dholotus.
Haye.